Xaggee ku dambeysay ficiladii foosha xumaa ee maalmo ka hor lagula kacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee Villa Soomaaliya laga soo abaabulay odayaashii waaweynaa ee Hawiye ee intii lacagta la soo siiyey la yidhi Farmaajo cacaaya, aflagaadeeya, gurigiisa iyo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho teendho ka hor dhista, ku mudaaharaada, ku dibadbaxa, dhagaxyaan ku turtuura? Odayaashii la soo abaabulay xaggay ku dambeeyeen? Maalmo ka hor waxaan ogsoonayn odayaal waaweyn oo qaarkood weliba la sheegay inay xildhibaano yihiin, mas-uuliyiin ah, in waxa weeye intay war-saxaafadeed qabteen oo warbaahinta dhan ay u yeedheen ay yidhaahdeen Farmaajaa na laayey, Farmaajaa dembi naga galay, Farmaajaa sidan la yeelay, hoyga uu degan yahaan ku mudaharaadaynaa, Farmaajo waa inuu Muqdisho ka baxo, waa inuu magaaladana nooga baxo, amni darra ma rabno, maalintuu tegay baa amni darra noogu dambaysay. Waa odayaal waaweyn oo ciro leh. Qorshahaasi meesha laga soo abaabulay muuqaaladeennii hore waa kaan ku sheegnay inay Villa Soomaaliya ka dambaysay. Haddaba qorshihii xaggee ku dambeeyey? Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex madaxweyne maamul goboleed. Saddex madaxweyne maamul goboleed oo hadda ka hor saaxiibo soo ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadii sanee hadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay jirtay saaxiibada ugu dhow ahaa, heshiisyo badan wada gaadhay, ayay maanta u kala taagan tahay oo boorsooyinka kala qaatay, boorsooyinka kala qaatay. Haddaba khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Waa kuwama saddexda madaxweyne maamul goboleed ee boorsadooda ka urursaday Xasan Sheekh Maxamuud ee ku biiray xisbiyada mucaaradka ee uu hogaaminahayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaase laysku hayaa? Saddexda madaxweyne maamul goboleed ee saaxiibada la ah Xasan Sheekh Maxamuud ee heshiis walba la saxiixayay hadda maxay isku hayaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meler ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne maalmo kooban markuu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho oo dib dalka ugu soo laabtay, habeen iyo labo markuu joogay waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday guux. Farmaajo sidan, Farmaajo maxaa keenay, Farmaajo muxuu naga soo doonay, Farmaajo muxuu raadinayey, Farmaajo amni darru nagu wadaa, Farmaajo maxay tahay? Villa Soomaaliya laga seexan waayey. Qaylada Villa Soomaaliya shuxshuxdeeda ayaa laga seexan waayey. Markuu laba habeen saddex habeen joogay buu marka wuxuu bilaabay kulamo uu la yeelanayo qaar ka mid a madaxda mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif. Markay arkeen Sheekh Shariif iyo waxa weeye Farmaajo gacmaha isqabsaday iyo mas-uuliyiintii oo saa ugu sii qulqulaysa hoyga uu Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya tallaabay qaaday. Tallaabada ay qaaday waxaa ka mid ahaa odayaashii Hawiye iyo qaaqlayaashii kuwii qayilayey iyo sidoo kaleeto qaar xildhibaanaa intii lacaga la siiyey ayaa layidhi warbaahinta iskugu yeedha oo Farmaajo sharaf dila oo sharafta ka hadleeya, oo waxaad tidhaahdaan wuuna laayey, amni darruu abuurayey, Shabaab buu ka tirsanaa, argagixisadu gacan siinayey, Muqdisho wuu dhameeyey, dadkii Ikraam buu dilay, hebel buu dilay, qaraxyada isagaa abaabulayey, sooba kun baa ku dhimatay, hebel intaasaa ku dhimatay, dhaha baa layidhi, dhaha. Sababtoo ah haddaan la dhihi dhaha la dhihi lahayn, meesha xukuumadiyo dowlad baa ka jirtee, shirkan muxuu ku saabsan yahay, maxaa lagu cacaayaya, waxaa sheegteen maxaa ka jira, maxaa baaritaan loogu samayn waaye? Laguma samaynina wax Villa Soomaaliya ay soo abaabushay oo ka dambeysay oo lacag ku soo siisay buu ahaa. Muuqaal horena waan kaga hadalnayo, haddii dowladdu ay tallaabo odayaasha ka qaado waa sax oo dowladdu waddo saxay haysaa. Haddii odayaasha ay tallaabo ka qaadi weydana iyadaa soo abaabushaye waynu eegi doonaa baan isku ogeyn. Muuqaalkeenni maalintaan kaga hadalay dib u raacdo fiiriya, waad arki kartaan. Dowladdu markaa arrintaa wax tallaabana kama qaadin. Caddaymaha soo baxayeen haynana waxaaba ka mid a in Villa Soomaaliya lacagta ay soo siisayba oo layidhi Farmaajo suura xumeeyo, aflagaadeeyo, caacaayo oo dembiyadii iyo qaraxyadii dhacay iyo weeraradii dhacay iyo dadkii la laayay argixisadu laysay dusha ka saaro, argagixisu ahaa dhaha, argagixisu ahaa dhaha baa layidhi. Odayaashii waa kii marka intay soo istaageen ay dhahaan Farmaajow maxaa magaaladanada ku keenay, amni daraad naga abuuraysaa Muqdisho, amni daraad maalintaa tagtay baa amni helay, maalintaad naga dhaqaaqday wixii ka dambeeyey amni baan helay, sidan ay noqotay Muqdisho waa amni, nabadgeliyaan ku joognaa, qaraxyadii baan ka raysanay, miinooyinkii baan ka raysanay, argagixisada dadka leynaysa baan ka raysanay.
Hoygaa degan tahay baan teendho ka dhisanaynaa hortiisa, waa ku dibad baxaynaa intaad waddanka ka baxayso, waa kugu mudaharaadaynaa, dhagax tuur baan ka badinaynaa, dowladdu waa inay ninkaas soo qabato, baarlamaana xasaaradda ka qaada. Waad maqlaysaan odayaashii waxuun intii loo soo dhigay layidhi sidaa dhaha, sidaa dhaha, sidaa dhaha, oo kulligood hal waddo ay marayaana oo loo soo qoray ayay intay qaateen bay akhriyeen, oy waxa weye saxaafadda dusheeda ku akhriyeen. Marka xaggee ku dambeysay markaa ficilkii xumaa ee qabyaaladda ahaa ee waxa weye qayaxnaa ee qabyaaladda cad ahaa, xaggee ku dambeeyey? Maxaa baabiiyey? Xaggee aaday? Xaggee aaday ficilkaasi? Markii lasoo abaabulay oo uu bilowday, baarlamaankii baa kala jabay, siyaasiyiintii baa kala jabtay, madaxweyneyaashii maamul goboleedyada hal dhinac u dhaqaaqay, Villa Soomaaliya faraqa ka furteen. Waxaan oo kale waxaan u dulqaadan karna maaha baa layidhi. Waa qabyaalad cad baa layidhi, qabyaalad cad weeyaa layidhi. Sheekh Shariif iyo kooxna way kaceen oo waxaa la anagu hubkaan qaadanaynaa haddaad qorshaha ka laabada. Waxaa shalay diidda Xasan Sheekh Maxamuudow, annaga maanta nagu khasbi maysid. Agtiisa haddaad soo istaagtaan waa lagu kala dhaqaaqi baa layidhi, waa lagu kala dhaqaaqi. Odayaashii midba meel buu ka dusay. Villa Soomaaliya barnaamijku waa ka fashilmay, waa ku dhaqaaqi weyday qorshihii odayaasha laga rabay ee ahayd inay ku dibad baxaan afaafka hore hoyga uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waa lagu dhaqaaqi waayey. Waxaa dhanka kaleeto culays xooggan iyadana keentay oo sababtay in lagu dhaqaaqi waayo oo lagu dhiiran waayo xataa in lasoo xidho. Maalmihii waa kaad ogsoonidee aanayna idhi laamaha amniga oo laba nin weliba Macalin Mahdi iyo ninka ay horkacayaan Mahad Salaad waxay doonayaan inay soo xidhaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arbushaan oo shirarka ka arbushaan oo ay ka hor istaagaan madaxdaa kusii qulqulaysa hoyga uu degan yahay. Arrintiina waa u suurageli weyday. Madaxweyneyaashii maamul goboleedyada ee Xasan Sheekh Maxamuud la safnaa ee ay kowa ka ahaayeen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo ninkii la dhahayey, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, saddexdaasoo Xasan Sheekh Maxamuud garab iyo gaashaanba u ahaa, waa laga faraqsiibtay. Kaama aqbalaynaa le sheekh, waxa aad waddo marna kaama yeelayna baa layidhi, iska jira baa layidhi. Laamiha amnigana waa loo digo, waxaa leeyahy Maha Salaado, waxaa leeyahy ka joog, haddaad ka joog weydo gacmaha la iskula tegi doonaaye, ka daa baa layidhi, ka daa baa layidhi. Garabkii Xasan Sheekhna way ka baxeen, khilaaf baa dhexdooda ka waxa weeye xooggan baa ka taagan. Khilaafkan marka kama soo bilaabanin Farmaajo, wuxuu ka soo bilowday heshiis ay wada gaadheen May 2023 Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weye Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe, afartaasaa gaadhay. Heshiiskaasuu ka soo bilowday, laakiin waa sii xoogeystay markay arkeen qaabka ay xukuumaddu wax u wada iyo mucaaradka la cuburin iyo wixii ay arkeen iyo hanaankan qabyaaladaysan ee Farmaajo lagu weerari rabay iyo wixii markay arkeen way kasii baxeen. Digniinana way bixiyeen, digniinana way bixiyeen. Halkaasuu horta ku dambeeyey Farmaajo. Waxa weeye dambiila taaya Muqdisho nooga bax. Midda labaadan dib oogaga laabanayo, waxay dhaheen amni baan helnay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga qabtay meeqa weerar baa dhacay? Madaxtooyadii dhexdeedaa la weeraray, dadka intaad aragtay dhan baa lagu laayay, mas-uuliyiintaa lagu laayey. Xaruntii dowladda hoosaa la weeraray, mas-uuliyiintii dowladda hoosaa lagu laayey. Hoteelkii Xayaat baa la weeraray, hoteeladii intaad aragtay kiiliidaa la weeraray. Hoteeladii intaa dhannaa ee la weeraray midka ugu yar 300, 200, 400 lagu laayey. Maa Farmaaja kursiga ku fadhiyeyso? Xasan Sheekh kuma fadhin. Farmaajo miyaa kursiga ku fadhiyey? Muxuu yahay amni qaraxyadaad ka raysateen? Shalay u dambaysa qarax baa dhacay, saaka hoobiyaal baa lagu garaacay magaalada Muqdisho oo afarta daabe lagaga garaacay. Maa Farmaaja hoobiyaasha watay? Amniga ay sheegayaan muxuu yahay? Waa un arrin qabyaaladaysan oo iska cad bay ahayd marka, iska cad oo bulshada Soomaaliyeed un lagu sii kala geynayo, lagu sii kala geynayo. Wayna fashilanto, halkaasay u dambeysay. Dhanka kale, khilaafkan hadda u dhexeeya madaxweyneyaasha maamul goboleedyadan horey usoo sheegnay iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya ee ka soo bilowday heshiiskii May 2023, waxay ku heshiiyeen afarta madaxweyne maamul goboleed een inii sheegay iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen in shan shan sano laga dhigto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey talaa: war aniga sanad igu dara, 5 sana iga dhiga, idinkuna hal hal sano ku darsada, shan shan sano ka dhigta. War kadaa ma yeelayno. Qoorqoor baa soo boodo, wuxuu yidhi anigu maalin ku darsan mahayo, taariikhdaa markay la gaadho oo maalinta taariikhdaydaa la gaadho 4 sana ay dhammaato doorashaan Dhuusamareeb ku qaban. Xasan Sheekh baa yihi inaad arow ka daa, ha samaynin, maya ka daa inaad arow garhkayga gumaddaan ku haystaa, 5 sano ka dhigo, anna 5 sana iga dhig. Qorqorow waxa weye Lafta Gareenow 5 sano ka dhigo. Madoobow idigu waxa weeye 12 sana aad haysatay, 13 sane iska hayso, forever kuguma haysanaba, weligaaba hayso.
Cali Guudlaawow sanad ku darso, 5 sano ka dhigo, 5 sano isaga masaalixdiisu markaa ula jeedo uu ka dhex arko ayaa halkaa lagu ansaxsaday. Markii la ansaxsaday shantii sanoo dhammaanin, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa ansixinta shantiisa sano buu rabee loo ansixiyey, wuxuuba oloole ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb. Qorshe hoosuu bilaabay oo dhagara oo uu doonahayo inuu Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor uu ka takhalluso. Kuwan Daaroodka iyadu meeshooda ma geli karo, oo ninkan dee Danina de waa ku fashilmay, oo wasiirka arrimaha dibadda iscasil oo orod u yidhi oo jaag lacag loo soo dhibay oo ku fashilmay oo mucaarad oo dhan kiciyey oo xataa xabad garow ay dhexdeeda ka bilaabato la wado, waxa waa socon weyday. Oo dee Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu cuskaday tiirar aan la jabin karin, intuu cuskaday buu xoog kula soo baxay kursiga. Axmed Madoobena dee loomama soo geli karo, hadduu hal maalin ka hadla, xataa hal maalin hadduu ka hadla dagaal baa ku bilaabanaya, oo isagu forever haysuu yidhi Madoobe intuu malakumoodku kaa qaadayo adigu iska haysa buu ku yidhi Axmed Madoobe. Nimanka marka uu doonay inuu burbursado waa Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawiyo Qoorqoor. Cali Guudlaawiyo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen rag buu u diyaarsaday oo madaxtooyadu rabaa inuu ka dhex bilaabo nimanka. Wuxuu rabaa shanta sanon u dhamaaninba inuu siibuu rabaa. Qoorqoor waxaa loo diyaariyey ninka la yidhahdo Mahad Salaad, taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA loo diyaariyey. Waxaa un la arkay un iyadoo hoosta baasho ay ka socoto, ninkan in la qabto un keliya ay u dhimanta ayuu Qoorqoor ku baraarugay. Halkaasoo marka yuufiladii ka xidhay. Ninkan Cali Guudlaawana waxaa loo wadaa Sanbaloolshe, ninkii la dhahay baa loo wadaa, oo waxaa la rabaa isagana inti saa loo qaadaa Sanbaloolshe in meesha lagu dhex tuuro, gab laga siiyo. Ninkan kale ee la yidhaahdo Lafta Gareen, agaasinkii madaxtooyada, waa agaasinkii madaxtooyada ayaa isagana lagu wadaa halkaa in lagu dhex tuuro oo madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigo. Nimankii waxay baraarugeen iyadoo heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay. Waxaa lagu heshiiyey oo kaleeto heshiiska ka mid ahaa shanta sano markay idiin dhammaato doorashada idinku qabanqaabsada, soo noqda kursiga kusoo laabta, anigana isoo celiya markay ii dhammaato, inagu weligan aan meeshaas ka joogno. Saasaa lagu heshiiyey. Wixii waa socon weyda marka, wixii waa socon weyda. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka baxay, rag buu meesha u diyaarsaday, nimankii waabaa ku bariyey, nin walba meeshiisu koblal yurub yuu yahay oo qoriga saa u haystaa, siduu kusoo laaban lahaana uu ka talinaya. Hadda khilaaf xooggan baa ka dhex qarxay nimankaana. Waxay hadda mar labaad dib ugu laabteen gacanta Nabad iyo Noolal bay dib ugu laabteen, dib bay u laabteen. Mucaaradka ayay hadda la xulufo yihiin, halkaasay horta ku laabteen. Mucaaradkiina olole xoogan bay ka wadaan magaalada Muqdisho. Kulamo uu Farmaajo hogaaminaya ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo looga arinsanahayo isbedeladan hadda waxa weeye maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto dooda dastuurka ee socotiya wax kabedelka dastuurka ee Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in qodobo isaga uu dantiisa siyaasadeed uu ka dhex arko inuu meesha kusoo dhex tuuro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, isha ayaan ku hayn doonaa. Saciid Cabdulaahi Denina xaggaasuu kasoo afufayaayo, Deni xaggana lama haysta, xaggana lama haysta, laakiin hadda waxaa loo badinayaa in dhanka mucaaradka uu badan yahay, uuna maalin dhow gacmaha isqabsan doonaan isbahaysigan mucaaradka ee Villa ay hogaaminayaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay hogaaminayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo.